Daneeyayaashii caalamka oo aad iyo aad u soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxyaaba ay qabsatay doorashooyinka oo hadda ay ka hadli doonaan, bal dhegeysta.
Madaxda iyo xisbiyada siyaasadeed si ay uga qayb galaan doorashooyin xor iyo xalaal ah.
And let me just repeat the point. We, of course, also expect, on that note, everyone to respect the outcomes of this election, whatever they be.
Sidoo kale ku celinayaa baaq ah in dhammaan dhinacyadu ay ixtiraamaan natiijada doorashadan iyagoon loo eegin waxay noqon doonto. Mahadsanidin.
Okay, good morning, everyone. I'm Mike Nithavrianakis, British Ambassador.
Subax wanaagsan dhammaan. Anigoo ah Mike, safiirka Boqortooyada Ingiriiska.
And I'd like to make this statement on behalf of international partners.
Waxaan halkan kaga hadlayaa aniga oo ku hadlaya magaca saaxiibada beesha caalamka. Waxay si dhow ula socdeen hanaanka doorashada ee Somaliland, gaar ahaan doorashada madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada siyaasadeed. 13-kii Noofembar 2024-ka, wafdi ka socda saaxiibada beesha caalamka oo ay hogaaminayaan safiiro ka socda dalal kala duwan ayaa booqday in ka badan 30 goobood oo codbixin ah oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo Gabiley.
In Hargeisa, Borama, Berbera, and Gabiley on 13 November 2024.
Booqashadan waxay muujinaysaa taageerada ay u hayaan habka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Saaxiibada beesha caalamka waxay ammaan u jeedinayaan guddiga doorashada qaranka ee Somaliland, iyagoo ku bogaadinaya sidii hufnayd ay u maareeyeen diiwaangelinta codbixiyaasha iyo ansixinta musharaxiinta, iyagoo weli sii haya madax banaanidooda iyo dhexdhexaadnimadoodaba. Labaduba waa arrimo muhiim u ah kalsoonida bulshada ee habka doorashada.
Somaliland's democracy, like all democracies, relies on giving politicians and parties the chance to take part in free and fair elections.
Dimuqraadiyadda Somaliland, sida dimuqraadiyadaha kale oo dhan, waxay ku dhisan tahay in la siiyo fursad madaxda iyo xisbiyada siyaasadeed si ay uga qayb galaan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn, codbixiyaasha ayaa go'aamin doonaa cidda hogaamin doonta Somaliland. Saaxiibada beesha caalamku waxay la kulmeen saddexda xisbi siyaasadeed ee waaweyn, iyaga oo kula dardaarmay musharaxiinta madaxweynenimada iyo taageerayaashoodaba inay aqbalaan natiijada doorashada. Waxay sidoo kale ku boorinayaan dhammaan dhinacyada in la ilaaliyo nabadda iyo kala dambeynta guud, iyagoo adkeynaya in la ixtiraamo sharciga uu yahay mid muhiim u ah in la sharfo rabitaanka codbixiyayaasha.
We wish to congratulate Somalilanders for exercising their right to vote peacefully and responsibly on 13 November.
Waxaan doonayaa inaan ugu hambalyeeyo shacabka Somaliland sida nabadda iyo mas-uuliyadda leh ay u codeeyeen 13-kii Noofembar. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka.
In the future. That ends the statement, and I would now like to invite my Danish colleague to say a few words.
Thank you, Ambassador Mike. My name is Steen Andersen, Danish ambassador.
Mahadsanid, safiir Mike. Magacaygu waa Steen Andersen, safiirka Denmark. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro laba aragti oo kooban.
First of all, it was an honor to be here for the election day yesterday. We got the chance to visit many of the polling stations.
Marka hore, waxay ahayd sharaf inaan halkan joogo maalinnimadii shalay ee doorashadu dhacaysay. Waxaan helnay fursad aan ku booqanno dhowr goobood oo codbixinta ah gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka. Waxaanan aragnay rabitaanka iyo mas-uuliyadda bulshada Somaliland ay u hayaan dimuqraadiyadda, taasoo runtii na dhiirigelinaysa. Sidaas darteed, mahadsanidin. Waxaan sidoo kale ku celinayaa baaq ah in dhammaan dhinacyadu ay ixtiraamaan natiijada doorashadan iyagoon loo eegin waxay noqon doonto. Mahadsanidin.
And let me just repeat the point. We, of course, also expect, on that note, everyone to respect the outcomes of this election, whatever they be.